Munaasibadan oo ahayd mid siyarsara loo soo yeeglelay hanaanka daricitaan, islamarkaana loogu talagalay daafurka wargeys cusub oo lagu magacaabo Codka Shacabka, islamarkaana ka mid noqon doona wargeysyada maxalliga ee ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay dadweyne tira badan oo isugu jiray siyaasiyiin, culimaudiin iyo sidoo kale bahda saxaafadda. Ogoreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedooyinka gaarka ay ka leeyihiin aasaasitaanka wargeyskan madaxa bannaan ee lagu magacaabo Codka Shacabka gudoomiyaha wargeyskaasi Axmed Muuse Maxamed.
2006dii ilaa 2007dii buu dalka ka soo magaalada Hargeysa ka soo bixi jiray. Codka Shacabka dee waad garanaysaa, intiina halkan fadhidaa baan u malaynayaa. Markaa kabacdi wuu xidhmay. Iminkay noqotay inaan maxay haytay mulkiilihii malaa waa wada garanaysaa Siciid Jaamac inaan kala wareegno oo aan dib balboorka uga afuufno. Runtii dee waxaan odhan karaa wargeysyadu markii horeba way badnaayeen. Markaa dee kolley uun kuwii un baan ku soo biiray. Runtiina waxaan jecel lahay inuu wargeyskani noqdo wargeys dee wax badan kolley arrimaha bulshada wax kaga soo kordhiya. Runtiina maxay haytoy dee ummadda iyo dadka uu wax u gudbinayo war dhexdhexaada u sheega.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wargeyska Haatuf iyo Somaliland Times Yuusuf Cabdi Gaboobe, gudoomiyaha wargeyska Ogaal Muuse Jaambiir iyo sidoo kale xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Waxaana ka mid ah weedhihii ay goobtaasi ka jeediyeen saatan.
Haddaan taa ka yar gudbo, wargeyskani oo dib loo furay runtii wuxuu ku soo beegmayaa wakti dhammaan mas'uuliyadaha laga rabo dowlad inay qabato runtii ay aada u liitaan.
Markay Haatif iyo Jamhuuriyaha Haatif oo keliya jireen, saameyn badan ay labadaa wargeys ku lahaayeen xaalad kasta oo dalka ka jirta, siyaasiyan hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, dhinacyo kala duwan ayay wargeysyadaasi taaban jireen. Dhowr kale oo wargeys oo ku soo biirayna iyagu may xumayn, diversitygii unbay badiyeen.
Waa wax qurux badan weeye. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa dibufuristiina dambe iyo waktiga aad la jaan qaadaysaanba. Waxaanu leenahay Allah idiin fududeeyo.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.